Tira gaas baan qabaa, moos ka dheragto.
Suurtagal.
Wadaadki wuxuu sheegay waxba kama jira, naftaa ku qabani.
Kawan baad dhihi.
Haddaad qaabkan raaci weydo.
Aada weyn.
Gaasku uu fiican yahay caloosha, gaar ahaan boogta gaadhay. Gaaska boogta gaadhay. Dhiigkarku uu fiican yahay. Beerku uu fiican yahay. Beerka dawo ma ah, laakiin khudradda loo ogolya wanaagsan ayuu ka mid yahay. Macaadin badan Ayuu leeyahay.
yaa ku jirta.
Ta ku jirta darteed ilkaha ayuu u fiican yahay. Aan u nimaadna marka waxaa ugu muhiimsan moos waa la wada garanayaa. Shayga koobaad aan ka sheegi intaana meesha ka bixin waxaa weeyaan sidee loo isticmaali moos, goortee la isticmaali. Ta ugu daran taa wey.
Aada weyn. Ugu daran. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeenii caafimaadka, gaar ahaan dhirta. Doctor Maxamed baa ila joogo, waxaana caawa falanqeyn doonaa mooska ama banana, ndizi, ninba waxuu dhahaa almuus. Mooska Soomaalidu way taqaanaayo, waxaa lagu dhihi jiray waagii hore mooska waxaa laga qaadaa gooryahan ee ka fogaada. Maxaa ka jira mooskaas iyo faa'iidada ku jirta iyo qaabka loo isticmaalayo iyo xilliga la isticmaalayo, xilligan la isticmaali karin ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan kugu daro, waxaa diyaara dawooyinka aan hore idinku ballan qaadnay ee ku saabsanaa kuwii infectionka, kuwii mataqaanay muxuu ahaa typhoidka iyo muxuu ahaa waxaa la dhihi jiray bawasiirka. Way tiro badan yihiin, waxaan inta kusoo koobi karaa mataqaanaa maha. Dhakhtarkaad la soo xiriireysaan insha Allah iyo nambarka shaashada ka muuqdo. Dhakhtar, marka hore soo dhawow. Moos muxuu yahay?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Bidhaan waa mahadsanta mar kale. Muuska ama mooska waa khudrad la wada garanayo. Hore waa inaga u nidhi af Soomaaliga fruits ama fawaakih iyo khudaar ma kala laha.
Waa isku mid kulli.
Basal waa khudaar buu kuleeyahay, moosna waa khudaar.
Aada weyn.
Af Soomaaliga intaan ka naqaano taasaa jamcisa. Geedani waxay kaga bedelan tahay khudradaha kale, in badan oo khudradaha ka mid ah, dhib yaraan. Wax dhib yar oo wanaagsan wey. Geedkeedu qodax ma laha, iyadu dhibaato ma leh. Cunitaan dhib yari. Aan u horumariya waa tii u dambayn lahaydbe. Qofka markuu bukaanka yahay ee waadhka uu jiifo ee xanuunsanayo, waa khudradda keliya u wanaagsan intii loo diiro afka loo gelinayo.
Markiiba cuni karaa. Aada weyn.
Hadduu moos basil cuni waayo ruuxu, sakaraad dhinac u dambeeye wey. Lambar lambar adag buu garaacaya.
Aada weyn.
Haddaan ku noqono moosow maxaa tahay? Moos waa khudradda aan ka sheekeynaya dhibka yar. Waana cunto caalami oo dunida dhammaan hadda maanta laga wada helo. Dhan waa ka cunno, dhanna waa ka fruit oo waa khudrad weeye. Oo waxaa yeelay waa lagu gaajogooyaa. Muxuu leeyahay? Fawaaid badan buu leeyahay. Vitamin C buu leeyahay, qadar yaroo A laga helaa. B yar buu leeyahay. Isagoo sidaasa marka calcium wuxuu leeyahay, potassium, oo wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba. Dadka dhiigkarka qaba ayuu u fiican yahay. Boog calooleedka, gaas tariga dadka qaba. Laakiin qaab loo cunaa jira. Haddaad tira gaas baan qabaa, moos ka dheragto, wadaadki wuxuu sheegay waxba kama jira, naftaa ku qabani.
Suurtagal. Kawan baad dhihi.
Haddaad qaabkan raaci weydo.
Aada weyn.
Gaasku u fiican yahay caloosha, gaar ahaan boogta gaadhay. Gaaska boogta gaadhay. Dhiigkarku u fiican yahay. Beerku u fiican yahay. Beerka dawo ma ah, laakiin khudradda loo ogolya wanaagsan ayuu ka mid yahay. Macaadin badan Ayuu leeyahay.
yaa ku jirta.
Ta ku jirta darteed ilkaha ayuu u fiican yahay. Aan u nimaadna marka waxaa ugu muhiimsan moos waa la wada garanayaa. Shayga koobaad aan ka sheegi intaana meesha ka bixin waxaa weeyaan sidee loo isticmaali moos, goortee la isticmaali. Ta ugu daran taa wey.
Aada weyn. Ugu daran dadka inta badan way isticmaalaan, laakiin waxaa dhici karta qaabka u isticmaalaan inay dhibaato ka imaato.
Horta kow Waa taa weeyaan. Mooska halka khaladku ka jiray ugu weyn dad badan ay ku khaldan yihiin, mooskiina dee berya xanuun ku keenayo, waa caydhinka. Mooska hadda adoo taqaana suuqa yaalla, 90% qumaato ma bislaan.
Aada weyn.
Si toos ma bislo.
Waa qayrin.
Mooska ka bislaada ee barabaraha yeesha kaasaa wanaagsan. Mithaal ahaan hadda midka bisaylka suuqa u yaalla soo gad adigu maanta, caawa ha cunin, berri ama beri dambe bilow. Mar walba oo bisaylkiisu bato oo markaas usii diirib oo sii diirmahayo, macaankiyo sokoriyaadka, maadada sokoriyaadka macaanka yaa ku badan, fawaa'idiisa cirka maraysa.
badan tahay.
Inuu dee dhaawacan yahay oo meel uu ka boogaysan yahay qashin galayana sax ma aha, laakiin khilaafkan ama galkan Ilaahay geliyey ayaa wax walba ka xifdinhaya. Kol hadduu galkiisii qabo, inuu bislaado oo weliba adi intaad guriga keentaa ku biseel dhaafo. Ka dadka maanta cunahayaan berri mooyaan, saa dambe adu beri dambe Cun adigu.
Adiga cun, haa. Aada weyn.
Taa marka waa ta koobaad. Markuu sidaa u bisil yahay, qofka ma dhibayaba, oo xataa sokoriyaadka markay saa yihiin ma dhibahayo. Haddii sidaa la yeeli waayo oo markaa dusha saagoo tuujiso galkiisa qaba adeeg yar ka muuqdo, markaaba dee beriya gaas baad bilaabi.
Dibiraad bilaabi.
Si fiican.
Waxaa kaloo uu gaas ku keeni karaa oo mooska aan lala isticmaalin adigoo wax cunay. Mamnuuc. Intaad qadaysa hal moosaan ka dabageyn.
Suurtagal ma.
Waa ka yaabin. Haddaad weliba caloosha dacfi ka qabto, dadka gaas tiriga qaba ee acidka iyo laabjeexa qaba aad tahay, waad ka dari. Mamnuuc weeye. Mooska laba xaalo ma lagu isticmaali karaa. Wuxuu rabaa calool qatan oo madhan.
Kow.
Sida subax oo kale waa kow. Cuntada inaad la cunto, bariiskii waxaad cunaysa aad ku cunto adoo qatan la cunto. Haddaad laakiin ka dabageyso ama adoo hadaa kale cuno aad dhowr xabo ku tuurto, dadka qaarkiid dee Ilaahay uu calool siiyaa jiro xoog leh oo saa wax u kala shiidaysa.
Oo Musqusha geli markii.
Ha, markaa musqusha galhaya. Taa waa saas marka. Waa kayfiyadii isticmaalka iyo in mooska layska bisleeyo, moos bisil la gato oo aad dadka qaar baa ka yaqaqsada hadduu sii jilco oo may Kala raadin baa kaas ka saxda kaa weeye.
Waxaan hallaabay. Si fiican.
Taa waa xaggaas. Xagga dabciga laba dabci buu leeyahay.
Kow.
Dabciga malabka oo kale yuu leeyahay, dabci calool dhaqaajina yuu leeyahay iyo ku calool joojina. Mooska waxaa lagula dagaalamaa shubanka, koleera hadduu dadka hayo, ruuxu shumayo, laba muus uu ka tuuro, 80% inuu istaaga laga yaaba.
Bas wey.
Kow, shubanka waxaa lagula dagaalamaa mooska, siiba ciyaalka yararka ah, waa lambarka koobaad. Haddii adoo qatan aad cunto oo kimiyada bayso saddex afar xaba aad ka cunto, saddex xab iyo laba xab aad ka cunto, adoo calooshu ku fadhiday, xilligaad cunana subaxii oo kale aad qatan tahay, calooshu wuu ku jilcin. Maxaan ku ihi marka? Muxuu leeyahay labo Laba dabci.
Marka laba faa'iido wey. Marna calooshu dhaqaajiyaa, marna wuu joojiyaa.
Waa laba dabciile. Sida malabka u shaqeeya u shaqeeyaa. Dhankaas saasuu ka yahay. Moosku galkiisa sare waxay gaadheen nimanka dhirta ee khubarada ka shaqeeya, intaad galka ururiso ka kor, intaad dhaqdo, aad galka jarjarto, ururiso, la engejiyo, ayaa intii malab lagu daro, dawo kale lagu daro iyo caloosha gaaskeeda lagula dagaalamaa.
Kow.
Galka oo intii la jaray la engejiyo, la shiiday, miyaa naqaanaa?
Maya.
Kaasaa malab lagu dari.
Kow.
Subaxii baad leefaysaa. 14 mir qofka hadduu wado boq calooleedka gaas tirig inuu ka bogsado Oo ka raystay u badan tahay.
Ay u badan tahay.
Waxaa la yidhaha fatratu naqaaha, ruux markuu soo duudsan hayo, intuu xanuun galay oo cisbitaal uu galay oo maarata aad u marlay, waxa loo ogol yahay bal dhiigga ziyaadiya, waan kaa ilaawa, dhiigga soo kordhiya, soo qabta mawaada ku jirta darteed. Haddaad maqasho shaygan siisu dhiigga soo celiyaa, sida timirta, mooska, waxay leeyihiin mawaad badan oo faa'iido leh. Fitamiinaadna way leeyihiin, macaadinna way leeyihiin, labadiiba way leeyihiin.
Si fiican.
Mooska saas u shaqeeya marka. Mooska adigoo wax cunay qaabka haddaan ka sheekeynayo unbaan lagu cunin. Wixii kale qofka waxaan ka ilaa qofka sokorta qaba inuu kimiye badan ka cuno, afar xaba, shan xaba hal mar uu ka dejiyo, asagana looma ogolo. Laakiin subaxii isagoo qata hal xaba hadduu cuno, Ma cindahu mushkila.
Waa caadi.
Waa loo baahan yahay. Wuxuu la dagaalamaa waxa la dhahaa shaykhuukha, da'da.
Da'da.
Reer galbeedku dadkooda waaweyn maba seegayaan, waagu ma ku baryin hal moos ku tuuraan. Waaba biil buu u yahayba. Aan ku noqono masaladii ahayd bakteriyada iyo gooryaanka.
Gooryaanka.
Ma kiciyaa?
Horta masalada goorma imaatay?
Ha oo maya.
Haye.
Ha oo maya. Wuxuu sameynayaa moosku haddii qofku xanuunka sii qabay oo uu gooryaanka qabay, kimiyo badanna uu ka cuno, way dhici kartaa inuu gooryaanka uu ka faa'iidaysto oo kiciyo.
Gooryaanka qabay,
Hilibka, mooska, ukunta, intaba gooryaanku wuu jecel yahay. Intaba wuu jecel, waxbaa ka jira. Laakiin isagu ma keeno, ma dhaliyo gooryaane. Qof qaboo la rafaadsanaa buu gooryaanka quutaa la kacaa. Waa la kala saari labada bisal.
Marka Gooryaanka marka yaa quuto oo jecel.
Ma keena, wuu jecel yahay. Saasay kala tahay sidii hilibka uu jecel yahay oo qofka markuu gooryaan daran qabo, hilib hadduu cuno, qaar hilba shiilo kala cuno, Berri sakaraad buu yahayba.
Ama kun cuno.
Dhibaatadaasuu keenaya. Marka moosku waxaa kaloo moosku cillad kaloo kale uu leeyahay dadka xasaasiyadda ku qaba. Dad xasaasiyad qabaa jira. Ba waxaa lagu daraa waxyaabaha, waxaa jira wax guud oo xasaasiyadda u badan: digirta noocyaheeda, kalluunka, ukunta, Muuska.
Ukunta.
Cunooyinkaasi in badan xasaasiyay leeyihiin. Laakiin dadku kuwa haddaan sheegna kale, moosku waa ka xasaasiyad yaryahay. Wuu soo raacaa, laakiin dad ba xasaasiyad ku qabo, afar moos, laba xabo moos ma ka tuuro, markiiba hindhisa bilaabi kara. Waa ku dhihi karaa samboor bay u kacsan, inuu moos cunana ma garanayo. Marka wuxuu ku qabaa qofkaasi xasaasiyo. Laakiin cunto aan la waayi karin, aad u wanaagsan. Haddaad safarta intaad iska qaadato, hoosta ku qarsato, yaad hal xaba ka tuuri. Laba xaba haddaad cunto ood biyo ku cabto, waad qadaysaba.
Aada u weyn.
Saas ku qadaysa.
Waad mahadsan tahay, doctori. Kolley waxaan u malayn daawadaas si fiican baad uga faa'iideyn. Dadka inta badan guryaha wuu u yaalaa, laakiin qaabka u isticmaalayaan iyo qaabka hadda noogu sharaxay xoogaa ayaa kala gedisan. Moosku subaxii mahmaha baa jirta.
Waxaan kaa ilaaway. Wakaa waxay dhahaan Buuggaana waan ku qoray af Soomaaliga ahaa.
Igu soo dhacday. Aad u weyn.
Guryaha isku dawee. Waxay dhahaan subaxii dahab baa lagu gataa.
Duhurkii ama qadadiina lacag baa la siistaa. Habeenkiina bilaash laguma qaato.
Ha, marka habeenkii lama cuno wey marka.
Laakiin anugu waa inba ka soo reebi. Habeenkii isaga iyo timirtii iyo ruuxu inuu quuto oo intuu cuno ku seexdo ma fiicno. Sokoriyaadna way leeyihiin. Laakiin hal xaala laga soo reebi, labadoodaba xaaladda laga soo reebi. Hadduu qofku gaajaysan yahay, haddaad gaajaysanta hal moos cunto, waxaa ma noqonaysid. Laakiin bisifa caama subaxii bay fiican yihiin.
Adoo gaajada ku cuno.
Adoo gaajad ku cuno.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeed daawala wadaaga saaxiibadiin.